Wariyaasha ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta waxa ay ku doorteen magaalada Jowhar hogaan cusub oo hogaamin doona ururka wariyaasha ee ku dhaqan gobolkaasi. Warbixintani waxaa inoo soo dirtay wariyaheena Iqra Cabdulaahi Raage.
Saxafiyiinta ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa shalay kulan ay iskugu yimaadeen waxa ay ku doorteen hoggaan cusub, iyadoo kulanka inta uu socday ay hoggaanka ururka saxafiyiinta isku soo sharaxeen ku dhawaad afar wariye, si gacantaag ahna uu codka u guuleystay Ismaaciil Cabdulle Sibriye. Waxaana lasii guda galay doorashada xubnaha kale ee ururka saxafiyiinta gobolka, waxaana isla goobta lagu doortay xubno kale ee ururka. Afhayeenka ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, ayaa faahfaahin ka bixiyey xubnaha ururka.
Ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe oo maalmihii ugu dambeeyey oo ka jiray isbarbaaryac dhanka saxaafadda ah ayaa maanta urur ku Midoobay Middle Shabeelle Journalists of Organization ayaa maanta waxay samaysteen hoggaan cusub. Waxaa guddoomiye u ah Ismaaciil Cabdille, waxaa ku-xogeen u ah Maxamed Ibraahim Jimcaale oo loo yaqaano Amora, islamarkaana ah wakiil wareedka TV-ga Jubbaland, islamarkaana ka howlgala warbaahinta City FM. Waxaa xogeeya loo doortay Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaasha, ahna wakiil wareedka TV-ga Somali News, islamarkaana ah agaasimaha warbaahinta City FM, raadiyaha magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale ururka maanta wuxuu doortay afhayeen, waxaana afhayeenka ah Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani. Madaxa tababarada waxaa loo doortay wakiil wareedka TV-ga Kalsan TV ee magaalada Jowhar, Xuseen Cali Gesey.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, Ismaaciil Cabdulle Sibriye, iyo xoghayaha ururka Cabdishakuur Shaasha ayaa dhankooda madasha ka hadlay.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta in halkani ay saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe in qaybahooda ugu badan in ay maanta saddex meelood laba meel iyo weliba bar ayaan dhihi karaa in maanta ay ku midoobeen urur ay dhammaantood ay ku midaysan yihiin, islamarkaana ay maanta ku midoobeen magaca halkani oo Middle Shabeelle Organization of Journalist. Waxaana weriyaasha halkani ay isugu jiraan weriyaal idaacado ka shaqeeya iyo weliba kuwa ka shaqeeya TV. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo aan ku faraxsan anigoo ah guddoomiyaha ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe in maanta saxafiyiintii gobolka ay midoobeen, islamarkaana tafaraaruqii iyo dhibaatadii dhexdiida maanta ay halkani ku baxday. In waxaana leeyahay guul, in wax allaale iyo wixii xuquuqdoodana hadduu Rabbi idmo waan usoo dhici doonaa, wixii iyaga ay ku qaldan yihiinna waan ka celi doonaa.
Kadib markaan aragnay baahida loo qabo in la sameeyo urur ay ku midaysan yihiin saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markaan aragnay isbarbaryaaca saxafiyiinta gobolka ka dhex jira, kadib markaan aragnay in baahi weyn loo qabo in la helo urur ay ku midaysan yihiin saxaafadda gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan go'aansanay inaan samaysano urur ay ku midaysan yihiin saxaafadda gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo la magac baxay Middle Shabeelle Journalists of Organization. Ururkan waxaa ku midaysan saddex meel laba meel saxaafadda gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan ama ka howlgasha.
Saxafiyiinta maanta hoggaanka doortay ayaa waxa ay ka howlgalaan 8 TV iyo ku dhawaad 3 idaacadood oo ka howlgala magaalada Jowhar, website-yo iyo idaacado kale. Waxa ay tani muujinaysaa isku xirnaanta wariyaasha gobolka Shabeellaha Dhexe xilli madasha maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan Jowhar lagu qaban doono. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqra Ladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.